Fikrad qof kale uu leeyahay waa isticmaali kartaa, sidoo kaleeto qof wax uu soo gashtay camalna waa soo gashan kartaa, balse qof wax uu kusoo daalay in aad qaadatid oo kadibna channelkaaga aad soo gashatid oo channelkiisana aad dhibaato u keentid waa laga fiican yahay. Asxaabta qaaliga ah, waxaan idinka codsanayaa videogan intaa awoodin in aa ii share garaysiin maanta. Jazaakallah kheyr. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada qaaliyaati, kusoo dhawaada channelkiina Qalbi Furan. Asxaabteyda, maanta waxaa iiga barateen iyo faa-iidadii idinma wado, sida aad hordhac kasoo aragteenbo hadaladeeda. Maanta waxaan rabaa inaa meeshaaneeti fariin aan fariintaas oo ah hadda ka hor waxaa dhacday in aan video aan leeyahay oo xaquuqdeyda ah in la isticmaalay oo aniga oo lay weydiisanin, kadibna laga dhigay qofkaas inuu asiga videoga leeyahay, codkiisa ayuu saartay, balse wax yar ayuu ahaa, waa iska daayay. Laakiin haddana markii aan aamusay, dhibaato tiyaas ka badan ayaa ii imaaday, sababtoo ah waxaan arkay maalin aniga oo mar walba aniga YouTube-keyga waa kontaroolaa, sababtoo ah YouTube-ka mar walba wuxuu kuusoo dirayaa. Hadduu wax kuusoo dirina, gudaha YouTube-ka waa inaa gashaa oo informationada YouTube-ka markaas uu kuusoo qoray aa fiirisaa. Marka mar walba waxaan fiiriyaa informationada YouTube-ka iisoo qoray iyo meelaha. Mararka qaar awal nashiidooyin ayaa isticmaali jiray. Marka nashiidooyinkaas dad qaar waxaa jiraan hadda channel furteen oo markaaseeti copy kugu xiri karo. Marka qeybta copyga xitaa waa fiiriyaa. Marka qeybta copyga markii aan fiiriyay, waxaa ii yaalo message oo ah video aniga hadda ka hor aan soo geliyey, video oo qurxinta ah oo jirka lagu qurxinayo. Kadibna qof ayaa channelkiisa soo gashtay, weliba videogeyga oo sidiisa ah oo wax ka bedelneen, codkeyga wixii dhan, adiga videogii oo dhan. Midkii hore wuxuu ahaa codaa la saartay, laakiin midkan channel cusubaaba loo sameystay. Channelka markaa dib u galay, waxaa ku qoran in la sameeyey channelka 26-ka Abriil. Marabi inaa meeshan soo saaro, sababtoo ah marabi inaa dhibaato kaleeto iiga imaado dhanka YouTube-ka. Dacwad ayaa YouTube-ka ka gudbiyey, sidoo kaleeto qoraal ayaa u qoray, mali iiga soo jawaabaya, videogan anigaa le iiga saar. Dhibaato oo qofkaaseeti ii geystay, sababtoo ah videoga xaquuqda saxda ah aniga ayaa maanta leh, asiga maloo qofkaaseeti waxa uu yahay aniga ma aqaani. Haddana videogeyga aniga channelkeyga waa laga qariyey qofkaas, qofka kale channelkiisana waa loo daayay, sababtoo ah maadaama hadda message ahaan loogu diray videogan qof ayaa iskale. Marka asigana qofka wuxuu kusoo jawaabayo ayaa la sugayaa. Marka fadlan qofkaas haddii codkeyga uu kusoo gaaro, waa ogahay inuu kusoo gaarayo, sababtoo ah channelkeyga ayaa soo gashay, sida aa rabtid waxyaabaha aa rabtid dhan ayaa ka fiifiirsatay, kadibna video oo aniga aan leeyahay oo waqti aan soo geliyey ayaa intaa qaadatay, ayaa kadibna channelka cusub aad soo gelisay. Channel waa furan kartaa. Wax markaa furanaysid ama markaa rabtid inaa wax sameynaysid, u sameey in aad adiga wax sameysan kartid. Fikrad xitaa qofka waa ka qaadan kartaa. Sidoo kale isla wixii uu soo geliyay intaad soo qaadatid, video kale waa ka sameysan kartaa, balse inaad videogii qofka soo diyaariyay, waqti soo geliyay ka qaadatid oo hadhowdii heer oo markaas qofkaneed videogiisa hakad laga geliyo waa laga fiican yahay. Marka qof walbana waan u sheegayaa, videoyada islaameed iska dhaafa, sababtoo ah qofkaaseeti channel ayuu leeyahay, channelkiisa iyo channelkaagaba waa dhibaateyneysaa. Ilaan qofkaneed videoga markoo duubay xaquuqdiisa ayuu ku baxay. Haddii adiga haddana aa qaadatid, meeshii waxaa soo galayso waxyaabo oo dacwad ah. Marka isku daya wax hadaa sameysanaysiin, channelaa sameysatay, channelaa furatay, waa go-aansatay, isku day wax adiga aad leedahay. Fikirkii aad magaca channelka ku sameysatayba waa qabtaa. Sidoo kaleeto fikirkaaseeti camal sameey. Sidoo kale.
Fikradaha waa qaadan kartaa. Hadda waxa aa videogaas waxaa rabti waa ka qaadan kartay, adigaa duuban karay, balse maxaa sameysay? Videogii oo sidiisa ah oo qofkiisana amar aadan ka qabin ayaa qabatay, aa soo gashatay. Hadda videogaas aniga ilaa hadda wuu iga qarsan yahay, channelka qofkaasna wuu ku jiraa. Marka fadlan videogaas iga saar. Waxaana niiga codsanayaa, videogeyga aniga channelkayga ayaan soo gashtay, waxaana jeclaystay inaa bulshadeyda ku caabiyo oo ugu faa'iideeyo. Uma soo gelinin inuu qof kaleeto channelkiisa ku share gareeyo. Marka fadlan videogeyga yaa layga isticmaalin. Aadaana u mahadsantihiin asxaabteyda qaaligaa, idinkana ii share gareeya intaa awoodiin videoganeeti. Santihiin dhammaantiina, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idiin dhahona marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri naas laa yashkurillah. Waxaan ku leeyahay, fikraddii aad channelka magaca usoo habeysay waa haysataa. Fikradaaseetina isku day in aad wax ku samaysatid, amaba fikradaaseeti aad channelkaaga videoyo ugu sameysid. Qof dhan oo channel intuu furto oo video islaameed ku tashanayo waa cajiib runtii. Insha Allah, biidnillahi kariim, Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryaynaa qofkii shar noola maleegayo inuu Ilaahay subxaana watacaala sharta asiga ku celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.